Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii, aad iyo aad ayaan idiin salaamaa. Maanta waxaa bilowday 10kii maalmood oo Ilaahay agtiisa aad ugu weyn, walfajri walayaalin cashr. Waxaan marka isku baraarujinaynaa qofkii xajka joogo Ilaahay oo u fududeeyey waaba u fududaatay. Dadkeenna kale waxaan isku baraarujinaynaa waxyaabaha la raba in lagu dadaalo: tasbiix, taxmiid, takbiir oon wax culaysa lahayn. Haddaad shaqo hayso, haddaad meel fadhiso, haddaad socoto, haddaad gaari waddo, wax walba adoo haayo aad afka ka tasbiixsan kartaa. Marka waxaa la rabaa 10kan maalmood in laga faa'iideysto. Waxaan rabaa marka si gaara arrimo soo gaaraya oon maqlay inaan bal wax ka dhaho dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Horeyna waa u sheegay dadka baahiyaha gaarkaa qabo waxa laga rabo inay qubays ku dadaalaan si ay dahaaro u helaan. Haddaadan kaadida ogeyn, haddaadan saxarada ogeyn, macnaheeda ma ahan in aan salaadiya lagaa rabin. Waa lagaa rabaa, waa inaad dahaarada ku dadaasho. Ilaahay markaad baryayso waxaa la rabaa adigoo daahir ah inaad Ilaahay barido. Salaaddii wuxuu Ilaahay noo fududeeyey in aan qofka aan weyse qaadan karin, waxay leeyihiin kuwa isoo gaarsiinaya ma weyse qaad, waa weyse qaadan kartaa. Ilaahay addoommadiisa ma kallifo, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Haddaadan weyse qaadan karin waa gagabaysan kartaa, waa booraysan kartaa, qofba say u taqaano. Marka waxaan leeyahay dahaaradaas wax badan ay faa'iido u tahay. Waa ka hadla qubayska jirka bini'aadanka, dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba in loo qubeeyo oo air fresh ay helaan oo guryaha laga soo bixiyo, bannaanka la keeno si hawo oo u helo fiican oo qorrax jirkiisa ugu dhacda, cidda awoodana badda ay geyso, dabaal la geeyo. Waxaan rabaa marka kaadida waxyaabaha ugu daran oo cadaabulqabriga ay ka mid tahay. Marka subaxdii markaad soo kacdo, hadday habeenkii wax kaa gaaraan, mar dharkaaga iyo korkaaga qubayso, iska dhaq, isnadiifi. Qubayskaas jirkaagana faa'iido u yahay, dahaarana waa ka hele. Marka si aad taas u hesho, dahaarada markaad ku dadaasho wax badanaa kuu fududaanaya. Haddaad rabto inaad Ilaahay cibaadadiisa aad badsato, dahaarada ku dadaal. Taasaa marka waxay kuu fududaynaya Ilaahay iyo addoommadiisa wax la isku masliya ma ahan. Ilaahay wuxuu addoommadiisa u jecel yahay midka ugu baryada badan, bini aadankana waxay u necab yihiin midka baryada badan. Marka adoo heli kara inaad Ilaahay barido, bini aadan aad ka kaaftoonto, ha u joojinin dahaaro la'aan iyo waxaaga iyo dhibaatadaana ay hayso. Wax ku haaya male. Bini aadanka waxay qabsadaan waa qabsan kartaa, wax walbaad samaysan kartaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa daahirkaas si aad cibaadada Ilaahay u samaysatood Ilaahay ugu xirnaato oo istiqaamo u hesho, sababtoo ah salaadda marna layskama dhaafayo. Su'aalaha ugu horreeyaoo laysweydiin doono waayo salaadda maalinta qayaamo. Marka salaadaas maxaa waaye haddana? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, waxay xunay reebtaa salaadda. Marka adoon dahaaro lahaynna ma dukan kartid. Marka si aad Ilaahay cibaadadiisa aadan marna u seegin, waxaan isku baraarujinaynaa in aad dahaarada ku dadaasho, weyse qaadatood, gabagabaysato. Dadka la ii sheegaayo, war dadka way idin sireen, qofkii idin tiri ma weyse qaadan kartid way ku sirtay. Waa gabagabaysanee.
Ama waa booraysanaya, qof walba say u taqaano. Cibaadada Ilaahayna marna ma ka joogaysid. Jaanisaadba heshayba oo dadka kale aysan helin. Dadka shaqada ay ku adiga shaqa maba haysidee, cibaadada Ilaahay shaqo ka dhigo si Ilaahay dhibaatadan ku hayso uu kaaga bixiyo. Marka walaalahayga, waxaan isku baraarujinaynaa dahaaradaasna in lagu dadaalo, 10kan maalmoodna laga faa'iidaysto. Baahiyahayna waa badan yihiin, addoommo baahanaan nahay, baahideennana waxaa dabooli kara Ilaahay. Marka Ilaahay si aud baahideennaas u dabooloon uga faa'iidaysanno, cibaadadiisa ha lagu.